Elon Musk ayaa mar kale dunida ka yaabsaday, isagoona noqday shakhsiga ugu horreeyay ee hantidiisu gaadho 1 trilyan ee dollar dunidan casriga ah.
Celebrating its record-breaking IPO, a $75 billion offering.
Ayadoo qiimeynta shirkadiisaas keliya SpaceX ay kor u dhaafayso 75 bilyan oo dollar. Elon Musk oo adduunka oo dhan ka yaabsaday iyo sida hantidiisa ee degdega ugu gaadhay halkaa trilyan oo dollar ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkeena maanta. Waana muuqaal muhiim inoo wada ah dhammaanteena, inagoona ku kala baran doono sida hantida degdega ah loogu sameeyo iyo qaabka Elon Musk darajada uu jooga mid lamida loo gaari karayo. Si haddaa xogtan muhiimka wax badan oga fahantid, ina mar lay dhamaadka muuqaalka haniila muuqaalka share garisi. Haddaad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Elon Musk ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee hantidiisu ay gaadho 1 trilyan oo dollar. Tanina waxay imaaday kadib markii shirkadiisa SpaceX ay si rasmi ah ugu biirtay suuqa saamiyada waaweyn ee Nasdaq, ayadoo qiimaha saamiyadeeduna uu kor u kacay in ka badan 20%. Si loo fahmo haddaba hantidan Elon Musk uu samaystay baaxad ahaan intay la eg tahay, halka trilyan oo dollar waa 1 milyan lagu dhuftay 1 milyan oo kale, like waa hal 12 eber ay raacday. Markaan soo koobno, xitaa trilyan inaan dhahno lamaana qabsan, sida bilyan iyo milyan ay dhegaheen ugu bateen ugumaanu badan. Si aan haddaba si wacan usii fahanno hantidiisa darajada ay gaadhisan tahay, haddii aad isticmaashid 1 milyan oo dollar maalin kasta, waxay kugu qaadanaysaa hantidaas halka trilyan oo dollar ah inaad dhammaysid in ka badan 2700 oo sane.
What?
Dhaqaale ahaan, hantidiisu Elon Musk waxay ka badan tahay dhaqaalaha in ka badan 160 dal oo adduunka ah ay ugu horeyso dowladda Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan iyo dhulka ay ku fadhidaba ilbiriqsiyo gudaheed ayuu ku iibsan karaa ninkan Elon Musk ah. Dowladaha hantidiisa ay ka badan tahay waxaa ka mid ah sida dowladda Sweden, Ireland, Belgium, Singapore iyo South Africa. Intaasoo dowladood iyo kuwa la midka ahba hantidaas shakhsiyadeed oo ninkan Elon Musk uu sameeyey ayaa ka badan.
And that's what SpaceX is all about, is to take the fiction out of science fiction.
Ninkan Elon Musk ana heerkan waxa uu ku gaadhay ama hantida intaa la eg waxa uu ku samaystay kadib markii uu abuuray shirkado waaweyn, islamarkaana dadka uu ku qancinayay aragtiyo waaweyn oo mustaqbalka ah ku saabsan. Sida hadda shirkaddan SpaceX oo kale, waa shirkad ay ku dhisan tahay nolol mala awaal ah. Inta badanna khubarada ku xil dheer arrimahan dhaqaalaha iyo wixii la midka ah waxay ku tilmaameen inuu yahay shakhsiga ugu wanaagsan taariikhda aadanaha marka ay timaado iibinta riyooyin iyo himilo waaweyn oo intooda badan ay u badan yihiin mala awaal. Si kastaba ha ahaatee, ninkan Elon Musk ah waxaa jiro doodo badan ee ku saabsan qiimeynta shirkadiisan SpaceX, darajada uu doonayo inuu gaarsiiyo inay gaari karayso iyo inay iska tahay himilo aan meel dheer jirin.
That's what SpaceX is all about, is to take the fiction out of science fiction.
Balse waxaa xaqiiqa ah in shirkaddan SpaceX ay dhab ahaan u qalanto in lacagtaas iyo ka badanba lagu qiimeeyo, ninkanna ay suuragal tahay waxyaabo badan in lagu aamino. Sababtoo waxay tahay shirkadiisan SpaceX waxay guulo waaweyn ka gaartay adeega internetka sida Starlink oo maanta adduunka meel kastaba si fudud looga isticmaalayo, iyo inay ku guuleysatay inay soo saaraan gantaalada dib loo isticmaali karo, iyo inay wax badan kaga guuleysteen qandaraasyada dowladda Maraykanka. Haddana shirkadda iyadoo waxaasoo darajo ah gaadhay ama waxaasoo riyooyin ah fuliyeen, haddana shirkadani SpaceX sanadihii lasoo dhaafay waxay ku jirtay khasaaro weyn, waxayna lumisay in ka badan 5 bilyan oo dollar sanadkii lasoo dhaafay 2025-tii. Warbixinada inta badan kasoo baxana shirkaddan SpaceX waxaa sidoo kale ay muujiyaan in ka badan 20% dakhliga SpaceX uu ka yimaado dowladda Maraykanka iyo canshuur bixiyaasha dalka Maraykanka. Sida xogo badan lagu arkayna, dowladda Maraykanka ayaa shirkaddan SpaceX waxa ay siisay in ka badan 10 bilyan oo dollar 3dii sano ee lasoo dhaafay. Markay noqoto aaminaada dadka ay ka aaminsan yihiin shirkaddan SpaceX-na, waxaa laga aaminsan yahay in qiimaha shirkaddan SpaceX uu aad iyo aad uga sarreeyo qiimaha dhabta ah ee shirkaddan SpaceX. Qiimaheeda ay ku fadhido iyo wax laga rajaynayo inay aad iyo aad u kala duwan yihiin, halka dad badan ay rumaysan yihiin in mashruucyada waaweyn ee shirkadani mustaqbalka dhow ay xaqiijin doonaan ay noqon karto wax lagu aamini karayo inay ka mari dhalin karaan. Qorshayaasha ugu waaweyn ee shirkaddan SpaceX laga yaabo in mustaqbalka dhow ay fuliyaan waxaa ka mid ah dhismaha xarumo xogeed AI ah oo hawada sare ku yaalo inay hirgelin doonaan, iyo horumarinta gantaalada cusub ee Starship-ka ah in wax badan ay kusoo kordhin doonaan, inay ku howlan yihiin inay sameeyaan degsiimo joogto ah oo ku taalo Meerayaasha sida Mars oo kale, meel lagu noolaan karo, bini-aadankana ay tegi karaan inay ka samayn doonaan, inay ugu dambeyn 1 milyan oo qof ay doonayaan in meerayaha Mars ay geyn doonaan. Elon Muskina waa kana isagoo u dabaaldegayo halkaa trilyan oo dollar oo saacadihii lasoo dhaafay uu gaadhay. Misena waana sababta ninkani ilaa waqti xaadirkani loo aaminsan yahay inuu noqon doono shaksi trilyan xitaa kor usii dhaafi doono, maadaama himilooyinku ku abuurayo dadka isaga ku hareereysan iyo sida shirkadihiisa maalin maalin ka dambeyso ay horumar usii gaadhayaan. Waxay ka dhigaysaa ninkan inuu noqon doono boqorka dakhliga markii ay noqoto dhanka hanti samaysashadana uu noqon doono nambarka koowaad. Waa la iskala tegey bilyan iyo milyan, waxaa hadda la marayaa trillion. Maalmo dhowna dhagaheyna way la qabsan doonaan trillions. Ninkan Elon Musk ahna wuxuu aaminsan yahay in mashruuciisan Starship uu yahay mashruuca ugu muhiimsan ee lagu gaari karo himilada ah in bini'aadanka ay ku noolaan karaan meereyaasha meel ka mid ah, sida meereyaha Mars oo kale in lagu wada noolaan karo. Ninkan haddaba hantidiisa maanta halkaa trilyon gaadhay waxa uu ku gaaray darajada intaa leeg. Way jiraan shirkado kale uu ninkan samaystay, wayna jiraan website ama kanaalo uu isaga leeyahay, sida hadda applicationkan dadka aad iyo aadka u isticmaalaan, applicationkan X. Ninkan haddeer waxa uu awood u leeyahay xitaa inuu dalal badan iibsado, ilbaraqsi gudaheedana uu ku iibsan karo shirkado waaweyn, iyo xitaa waxa uu iibsan karaa naadiyaal waaweyn oo maanta adduunka ka mid ah kuwa ugu badan ee dakhliga ugu badan soo saaro.
Trillionaire, $1 trillion. That is a one with 12 zeros after.
Gabagabada muuqaalkeenna waxa uu yahay in shirkaddan SpaceX ay bilow u noqon karta hirarka cusub ee shirkadaha AI-da ah ee suuqa saamiyada soo gelayo. Waqti xaadirkanna marka ay noqoto dhanka maalgeliyayaasha, waa meesha ugu badan ay u aroorayaan, maadaama ninkani uu la yimaaday qorshayaasha waaweyn. Balse sidoo kale waxay dhalin kartaa iyadana shirkadan SpaceX iyo waxyaabaha ninkan uu ka damacsan yahay doodo waaweyn oo ku saabsan sida loo canshuuro dadka aadka u hodanka ah iyo sinaan la-aanta dhaqaale ee sii kordhi doonto markay noqoto dunida oo dhan. Ninkan Elon Musk ah maanta waa trillionaire. Inkastoo uu trillionaire yahay, haddana waxaa la sheegaa in balaayiinta iyo malaayiinta lacag uu haysto inaanu ka helin nolosha raaxada uu doonayo. Waxaana waa iska adduunyo iyo mala awaal adduun mooyaane, waxaana halkan ayay oga hadhi doonaan. Aakhiradiisa kolley waxba ugama horeyso, aan wada ognahay inuu yahay gaal weliba midka ugu xun ah. Ninkan haddaba waxa uu darajada ku gaadhay waa un dadaalka. Qof kastoo inaga inaga mid ahna haddii uu dadaalo, halkaa iyo ka badan waa uu gaadhi karaya. Adduunya bursigana lama rabo inay aakhiradaada ku ilowsiiso. Ninkani adduunyada dadkii soo mara ee trilyaneerada ahaa, sida Namruud iyo Kancaan iyo dadkii la midka ahaa, ayuu maanta la darajaya, halkaas ayuuna joogaa. Haddaba haddaad doonaysa inaa Elon Musk oo kale noqotid, waa inaad yeelataa maskaxdu isaga leeyahay, waa inaad u fakartaa sida isagu u fakarayo, waa inaad haddaba isku daydaa himilooyinku ninkan dhistay mid lamid inaad dhisatid. Ninkan oo ku dhashay South Africa, inkastoo faamilkiisa ka ahayn dad qani ah, halkaas kasoo bilaabay, maantana wakaa dhowr sano gudahood waxa uu gaadhay darajada ah inuu u dabaaldego shakhsiga ugu horreeyay dunidan casriga ee hantidiisu gaadho 1 trilyan oo dollar. Himiladiisana ay haddeer sii marayso inuu noqdo shakhsiga ugu horreeyey ee bini-aadanka ka guuriyo dhulka, misna u raro dhanka iyo meerayaasha sida Mars oo kale. Ninkan inkastoo himilooyinkiisa saa u fofog yihiin, badankoodana dadku waxay u arkaan inay yihiin himilooyin iska mala awaal ah iyo wax ninkan uu iska khiyaasanayo. Waxay doonto ha noqotee, ninkani waa uu gaadhay hankii iyo himiladii uu lahaa, ka badanna waa uu doonayaa inuu gaadho. Isagaba hadduu gaadhay, adiguna miyaada gaadhi karayn? Waad gaari karaysaa. Qof kasta wax isku dayo wuxuu la imaan karaa, laakiin mushkiladana haystaa waxay tahay badankeena nafteena kuma kalsoonin. Sidoo kalena isaga halka uu gaadhay waanu ka wada cabsanaa, cabsi badan ayaa inagu jirto. Halka ay ka badanba waan gaari karnaa. Intaana dhiirgelin iga ahaato hantida ninkan heerka ay gaadhay, maxaad adiguna ka oran lahayd fikir ahaan? Dhanka commentiga wadaag wixii aad haysid. Tantan maqaalkuna qurux baan kaga kulmayna, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum.